Xaaladda dagaalada Bariga Dhexe ayaa u sii eg marba marka ka dambeysa mid uun sii aadisa jihada dhinaca dagaal ballaadhan oo faraha looga gubto, iyadoo saacadii ugu dambeeyey ay soo galeen weeraro xirxibraa oo ka dhana nidaamka saanuniyadda Israel oo ay harkaa kaga dhigayaan markaasi hub kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in Israel xalay oo dhan ay baxategaysa, islamarkaana saaka goor sii horreysay oo hiirtii ahayd lagu garaacay diyaarado drones oo isqarxinaya iyo sidoo kale gantaalo horle, iyadoo haatan bartilmaameedku uu ka duwan yahay dhammaan kuwii hore oo dhan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwara inaad ku maqli doontaan qaar ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee tooska ahaa ee ka imaanaya jiidaha colaadda ee Bariga Dhexe. Wadamada dalalka reer galbeedka oo ugu horreeyaan kuwa reer Yurub waxa ay sheegayaan in dagaalka Bariga Dhexe hadeerta uu yahay mid aan daba lahayn, waxayna sheegeen inay iska cad tahay inay gebi ahaanba dagaalku haatan u muuqdo mid aan gebi ahaanba daaman la qabta lahayn, kadib markii gorsii horeysay ay sheegeen in laga farabaxsaday. Mid ka mid ah dadka ugu caansan Midowga Yurub, gaar ahaan madaxa arrimaha dibadda Josep Borrell, ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay iska cad tahay inay isdhiibeen kadib markii ay noqotay inay dagaalka ay Israel ka qaban waayeen inay gobolka ku bardoodido. Hogaamiyaha Israel Netanyahu ayaa weli gacanta sii ruxaya, islamarkaana sheegaya inuu dagaalka afarta garjaaba u kala diri doono, iyadoo dhanka kalena la go-aamiyey in kooxda reer Yaman ee Xuutiyiintu ay diyaariso qaar ka mid a agabkii ugu cuslaa, oo haatan la sheegay in qaarkood la sameynayo, kuwo kalena la diyaariyey, loona jiidi doono jiidaha dhinaca colaada ee gaar ahaan in lasoo raaciyo Badda Cas oo Israa'iil ku taalla qayb ahaan, taasoo la aaminsan yahay lagu horshee doono. Kolkii ugu horreysana kooxaha ku sugan waddanka Suuriya ayaa go'aansan in dagaalka ku biira, maalmo uun kadib markii dhiirigelin aada u xoogan ay ka heleen waddanka Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo toddobaadkii hore gaadhay magaalada Dimashq, xarunta dalkaasi, ummadda dalkaasi inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo iskaga celinayaan nidaamka saanuniyadda, islamarkaana ay ku biiraan howlgallada ka dhanka nidaamka saanuniyadda ee lagu soo afjarayo hankooda ku aadan inay isisiiyaan talada gacan sarreynta. Haatan wararku waxay sheegayaan inuu sii socdo duulaanku. Kooxaha ayaa la sheegay inay diyaarado ku duqeeyeen haatan goobo ka tirsan xarumaha ciidamada cirka ee Israel. Haatan waxaa la sheegay in bartilmaameedka uu ka duwan yahay kuwii hore oo dhan. Kooxda Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna xoojiyey weerarka, waxayna sheegeen in dhammaan kooxuhu ay isku dhaarsadeen islamarkaana isku ballansadeen meelaha ugu badan ee la tumaatinayo islamarkaana la burburinayo inay noqoto goobaha militariga, gaar ahaan kuwa cirka, oo haatan uu yahay bartilmaameedku tan iyo intii Iiraan ay ishaaqsatay in la burburi karo, gaar ahaan agabka waaweyn ee Israa'iil ay ku taanto, qaybna ka noqonaya dagaalka adka u baan. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a saldhigyada waaweyn ee ku yaala bartamaha, koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Israel ay kasoo kacaan diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa hoolan ee F-35 iyo F-22, inay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ishaaqsanaayeen. Laakiinse ilaa iyo saaka salaadii subax ayaa la sheegay inay kusoo dhacayeen diyaarada drones, waxaana la arkaya iyadoo codbaahiyaha fiinta, qayladhaanta iyo saxriirka uu muujinayay cabsi sheegid aada u xoogan oo ah inay gantaalo soo socdaan. Israel ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay 15,000 oo askari oo ah cutubka afraad ee qeybta lugta ee Israa'iil ay u diri doonto jiidaha colaadda, kadib markii ciidamadii dhammaan goorsii horeysay la toomiyey jiidaha colaadda. La sheegay in jilbaha dhulka loogu dhuftay, qaarkoodna ay ku gambanayaan afaafka kooxaha ilaalada Qaramada Midoobay oo ah, kuwaasoo wararku ay sheegayaan inay saacadii ugu dambeeyay o dhan gambaad ka dhiganayeen. Wararka waxay sheegayaan in 15,000 oo askari oo horla Israa'iil ay ku biirisay jiidaha colaadda, balse ay natiijada dhinaca dhulka ee looga gacan sarreeya wax uga bedelaan. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la sheegay, in Israa'iil ay saacadii ugu dambeeyay oo dhan ay doonayso wuxuun horumara oo natiijo inay ka keento kolka ay noqoto dagaalka dhinaca dhulka. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan khubarada militariga ee kasoo warramaya afaafka wararka dagaalka iyo sidoo kale kuwa aadka u yaqaana taariikhda dhinaca dagaal ee Israel, waxay sheegayaan in Israel keliya ay taqaano dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqaya inay kaga naxsatay qaar ka mid a wadamada Carbeed sanadka 1967-dii. Hase yeeshee, tan iyo 2006-dii intii ay heleen ragga dhulka u tababartay ee kooxda Xisbullahi iyo sidoo kale dagaaladii kala duwan ee rabarabaha ee la gashay kooxda loo yaqaano Xamaas, waxay u muuqatay in jilbaha dhulka loogu dhuftay, islamarkaana gebi ahaanba la bujiyey damacoodii ku aadanaa inay dhulka horumar weyn ka sameynayaan. Sanad kadib Israa'iil waxay ku dagaalamaysaa bartamaha Qasa, waxayna u eg tahay inay Israa'iil mar mar ka dambaysa ku guuldaraysanayso inay wuxuun horumar oo la taaban karo oo isku xidho ka gees ka gees magaalada Qasa iyo marinkaba ay noqoto mid meelmar. Tusaale ahaan, ciidamadeeda dhinaca koonfurta ka dagaalamaya Rafax, islamarkaana ku sugan goobtii ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Masaarida ay ka burisay ee Philadelphia Corridor, iyo kuweeda ka dagaalamaya dhinaca loo yaqaano Baytlaxam iyo kuwa ka dagaalamaya dhinaca kale ee loo yaqaano Khan Yunis oo dhinaca bari ah, uma eka kuwa isku xidhan islamarkaana isku gurma kara. Tani waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ku guuldaraysatay dhammaan jiidaha colaadda ee dhinaca dhulka, inkastoo Israa'iil ay duqeynta aadka u baanee saacaddan aynu hadlanna ay ku hayso magaalada Bayruut ee xarunta dalkaasi, oo ay u ahayd habeenkii xalay ahaa in aan laga seexan. Gorsii horeysayna duqa magaaladaasi xitaa xukunto xukuumadda fadhiidka ah ee magacyaalka uu ku tilmaamay inaysan jirin meel bad qabto oo magaalada.
Haddana Israa'iil waxaa la sheegay inaysan wax natiijo arrintaas kasoo jiijiilahayn. Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysay inay keliya ay burburiso dhulka, deegaanada iyo goobo istaraatiiji ah, laakiinse marka ay noqoto dagaalku inuu natiijo iyo macno yeesho ma muuqato. Waayo, Israa'iil markii u horreysay waxay sheegaysay inay rabtay inay degradation waxa loo yaqaama inay gareedgarayso oo yacnaha ay wiiqdo awoodda dhinaca kanshada ay kooxda Xisbullahi u leedahay inay soo duqayso gudaha Israa'iil. Taasi haba yaraatee waxa kama soo naasacadaan, waayo Israa'iil militarigeeda war qoraal ay soo saareen goordhawata waxay qirteen in 200 ku dhowaad gantaal lagu ekeeyey dhulka Israa'iil oo kala duwan, taasoo militarigu ay ku tilmaameen inay taasi muujinayso isku xidhnaanta dhinaca hogaanka iyo command and control waxaa loo yaqaanaa kooxda oo weli cudubkeeda ka dagaalamaya afaafka dagaalada meelaha laysku mutay, gaar ahaan deegaanka Monti Ciisa ee jilbaha goortii horeysay ciidamada dhulka loogu aasay iyo kuweeda cirka inuu noqday mid joogto ah, taasoo si isku mid ay weerarka wada qaadayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in loogu baaqay ciidamada Qaramada Midoobay in ay iska fogeeyaan ciidanka Israa'iil ee ku gabanaya. Dowladda Iiraan ayaa ka digtay in Qaramada Midoobay ciidankeeda ku sugan dalka Lubnaan ee sheegaya inay nabad ilaalin yihiin aysan dhexdhexaad noqon karin haddaysan ciidanka shishada ka maray ee Israa'iil ee gabaadka ka dhiganaya aysan iskaga baneenin. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay in ciidamada Israa'iiliyiintu iyaga ay gabaad ka dhiganayaan, inkastaysan ereyga gabaad isticmaalin, laakiin erey ka duwan ayay isticmaaleen, kaasoo ahaa kelmadda ay ugu yeedheen in ciidamada Israa'iil hoosta ka soo galeen. Inay hoosta naga soo galaan waxay muujinaysaa inay colaadda nagu soo jiideen, ayaa goor sii horreysay afyeen u hadlay ciidanka UNIFIL ee ah ciidanka kumeel gaarhka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey aagga Blue Line loo bixiyey jooga. Kooxda Xisbullahi waxay sheegtay inaysan ka joojin doonin xabadda iyo nabarka, waxayna gorsii horeysay ay hakisay weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil ee dhulka, gaar ahaan kuwa ku gabanaya dhabarka dambe ee ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Laakiin xayiraadda saacadihii ugu dambeeyey ayaa la qaaday, waxaana amar lagu siiyey ciidanka gurgure ee kooxda inay meel kasta ku doontaan, islamarkaana ay ku burburiyaan cadowga. Waxaana loo sheegay in god kastoo ay galaan ay ka saaraan. Xisbullah waxay ku tiqtiiqsatay warmurtiyaday soo saartay kuna tilmaantay in Israa'iil ay go'aansatay inay gabaad ka dhigato ciidamada Qaramada Midoobay kadib markii ay u dulqaado weyday, xamilina weyday waxay ugu yeedheen xabadda kulul iyo nabarada degdega ee la gaarsiinaya dhinaca dhulka. Way caddaatay in dagaalka qoloba ay leedahay hoggaan gaara. Israa'iil hoggaanka dhinaca cirka ayay haysaa, diyaaradaha kala duwan iyo teknolojiyadda casriga ee dalka Maraykanka uu ku hubeeyey, ku habeeyey, islamarkaana u tababaray, aqoonta heerka sare ana u siiyey. Marka la eego iyaga caynaanka taa u haya, laakiinse markay noqoto marka laysku haleelo kafool kafool, ciidankuna ay dhulka isugu soo degaan, islamarkaana rag ay iska hor yimaadaan, waxay u egtay inaysan cagaar dhulka ku hay karin, ma xamili karaan ayaa lili weerarada aan kala joogsiga lahayn ee aan la neefsanaynin, islamarkaana in yarna aan la nasanaynin. Waxayna sheegtay kooxda Xisbullah inay sii wadi doonto waxay ugu yeedhay weerar aan kala go' lahayn oo loogu daraanayo. Haddii haatan kooxaha Suuriyaankuna ay kusoo bireen dagaalka, waxay ka dhigan tahay in aagga Upper Galilee ama gobolka sare ee Galilee iyo aagaga kale ay goorsii horeysay ay ka qabsadeen Suuriya ee dhowaanihii ugu dambeeyey lagu kaliyeeyey inay weerarto kaliya Xisbullah, iyadoo kooxaha Ciraaqiyiintuna ay baritaarayaan, ay ka dhigan tahay in dhulgariir aad u xoogan oo dagaal bariga dhexe uu kasoo jeeji leeyahay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa iyaguna la sheegay inay habeeyeen islamarkaana sameeyeen hubkii ugu casrisanaa uguna weynaa, waxaana la sheegay inay dumista hubkaas iyo kala diristiisa ay bilaaban doonto daqiiqad kasta oo hadeera.